Ninkii Mussolini lo odhan jiray iyo raggii kale oo yidhaahdaan hala kala saaro dowladnimada iyo diinta. Okay, 60% bay markaa ka soo qaateen qawaaniintii kiniisadda, xaggii dhaqankii, in gabadhu ay xaq leedahay, in inanku uu xaq leeyahay, in waxna way ku dareen. Marka iminka aynu systemkii eegno, European Revolutionkii, waxna diintii Islaamkay ka soo qaateen, waxna diintii Kiristankay ka soo qaateen. Way isku dhex dareen, dabeetana dastuur, constitution bay samaysteen la yidhaahdo European Revolution Constitution. Ninkii sameeyeyna wuxuu ahaa boqorkii Talyaaniga kasoo jeeday, Faransiiska qabsaday. Okay, taam waana 1747-kii bay ahayd. Markan dastuurkan Yurub aynu maanta ku dhaqanno, laba ha isku darin. 1951-kii waa United Nation, waa dagaal in aan dib loo gelin oo adduunku midoobo. Laakiin Yurub qawaaniinteeda ay iyadu lahayd xataa Maraykan may lahayn. Maraykan qawaaniintan ay ku dhaqmaan waa qaanuunkii European Revolution systemkii 1745-kii ayaa Maraykan la geeyey, waxaana geeyey Ingiriiska iyo Isbaanishkii. Qaaradda Maraykanka Ingiriis iyo boqortooyadii Isbaanishka. Horta waa inaad sidaa ogaataa. Haddaba maxaa iminka waxaa lagu odhanayaa? Ilmuhu markuu 18 sano gaadho wuu qaangaadhay, aabbihii shaqo kuma leh. Gabadhu iyo caruurtu xaquuqda waalidkood iyagaa ka mudan. Diinta Islaamkaa taayna fartay. Egtaana Islaamkiibay ka soo qaateen. Jaarkaaga oo baahoonaya ama xabad rootiya u baahan adigu ma dhergaysid. Eg, markaa waxa loo kala baxay communist iyo socialism. Waa sababta ay ku aasaasantay waxa la yidhaahdo Sofiyeetka iyo reer galbeedku. Eg, waa kacaankii hanti wadaag. Eg, af Soomaali waa hanti wadaag iyo qof waliba wixiisa isagaa iskale. Reer galbeedka halkaa haddana way bedeleen sharcigii oo todogoskiina maxay yidhaahdeen? Wax walba waa la wada leeyahay. Iminka waxaynu aragnaa hay-adaha UNICEF-ta iyo NCR-ta, waxyaabahan wax caawinaya. Hay-addii ugu horreysay wax caawisaa hay-ad islaama bay ahayd. Waxaa sameeyey radiallahu canhu Cismaan bin Cafaan. Hay-addii ugu horreysay Nasrullah baa la odhan jiray, waa hay-addii Cismaan bin Cafaan. Muxuu sameeyey? Dadka intuu lacagta hantida le lacagta ka soo ururiyo ayuu dadka gaajoonaya siin jiray. Waa khayriya Cusmaan bin Cafaan baa la yidhaha. Waa kelmadda khayriya halkay ka timid. Marka eeg, uswatu xasana, ku dayasho wanaagsan baa inooga dayatay. Falyuballiqu min shaa'id balliq walow kaana aaya. Eeg, gaaladiibaa haddaba xaggii diintiina inagaga badisay. Haddaba maxay iyagu dhibaato ku hayaan? Xag marka maalinta qiyaame iyagu naarta waa khaalidiina fiihaa abada. Laakiin adigu soo muslim kumaad dhalan, soo islaam matid, xataa ha tukan, naarta haddaad gasho kuma waaraysidoo Ilaahay waa kaa soo saaraya, dembigii baa lagaaga maydhaya, jannadaad gelaysaa. Laakiin isagu wuu ku waaraya. Boqol Marco speaks, maxayga speaks, Donald Trump maxayga, waxaasoo dhan iyagu way ku waarayaan. Marka taasaynu ku kala duwanay, laakiin
Gaar hayo meeshaas gaalada naarta ku waarhayaan ku noqo ballan.
Ha, gaalku wuu ku waarayaa naarta.
Maya, dadka naarta ku waarhaya dad tirsan waaye, laakiin de gaalada laftirkooda ma mala.
Gaaladu way ku waarayaan. Gaal qof maalin muslim ku dhashay haddaanuu tukan, eeg, waxa lagu yidhi xataa maalin haddaad tukato, waa kii Ilaahay lahaa: ina Allahu laa yanduru ajsaamakum walaa suwaarikum walakum yanduru quluubakum wa acmaalikum. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? Waar ku dhinta idinkoo muslina. Eg, iminka aniga aabbaha iyo hooyaday waa muslim, waan soo tukaday, muslim baanay. Maalin baa aan ka yaro leexday waddadii, gaal maan noqon, waan tukan waayey salaadii, sidii baan ku dhintay, naarta waan gelayaa, laakiin naartii kuma waarayo. Laakiin gaalka iyo beejada qaba ee aabbihii gaal ahaa ee awowgii gaal ahaa een maalinna Ilaahay u sujuudin waa khaalidiina fiihaa abada. Waar midna waan kuu sheegayaa, Deeq Geesoodow, inaadeer halkan gabadh siyaasiyada oo reer Soomaaliyeeda oo gabadh Soomaaliyeeda oo social mediaha iyo ilaa Iyo hadday noqoto baraha bulshada, TV-yada laga wareysan jiray baa halkaa aan ku arkayaa. Gabadhaa barta soo dhaweeye, Dheeman Luul baa la yidhaha, waa gabadh reer Hiiraana. Inaad inoo soo qabataan jeclaa, haddaanay position haysanna anaaba uga degaya. Inantaa isbarta, waa waxa la yidhaha Dheeman Luul, waa gabadh reer Hiiraana oo ayeydeedna waxa weeyaan islaantii loo qaaday.
Waa cabaaray saarnayd, waa saarantaha wallah.
Anaa uga degaya, waa islaantii Beeleed Weyn ayaa ayey, waan uga degaya.
Ma anaa u degaya, soo qabo, anaa u degaya.
Maya, anaa waxaan doonanayaa, anaa adeeg doonanaya, soo qabta.
Waa soo qabtay Dheeman Luul.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiin. Deeq Geesood, Dada Black, kulli waa idin salaamay.
Calaykum salaam baa soo dhawaadana.
Waa dhowahay, waa dhowahay walaalkay. Salaamu calaykum aa idin leeyahay. Maxaa topic oo idiin socday? Xoogaa doodiina waa dhegaysanayay. Waxaan u malaynaa dilkii gabadhii lagu dilay magaalada Muqdisho inaad ka hadlayseen, saan qiyaasayo.
Haa abay, arrintaasaa laga hadlayay. Soo dhawow. Wixii akhbaara ka haysana noo sheeg. Maxaa ka haysaa wax wara arrintaas?
Wallaahi aboo, horta gabadhaas Allaha u naxariisto, maanta way naga hooseysaa. Naxariistii janno Allaha siiya. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilmahana horay agoonay u ahaayeen ilmaha yaryar. Ninka dhalay ma ahayn ninka dhalay ninka gabadha gubay, adeer buu ahaa. Isagana uuray u laheyd oo ilaa 7 bilood ah. Laba nafoo horta saas ku gooyey. Ilmaha yaryarne aabba kalaa dhalay.